Kaarka dahabiga ah ee Mac Gold Card. Kaarkan waxaa bixiya shirkadda cuntooyinka adduunka ee McDonald, iyada oo qofka kaarkan haysta uusan cuntooyinka shirkadda McDonald wax lacag ah uusan ka bixinaynin. Asalaamu calaykum, anigu waxaan ahay King Alta. Balse daawada, intaana barnaamijkeena gudaha u gelin, waxaan kaa codsanaynaa muuqaalka inaan like noo saarto, subscribe-tuna waa noo muhiim. Mahadsanid. Meel walba oo adduunka uu ka joogo ama meel walba ay ku taalo shirkaddan, wax allaale wuxuu rabo ayuu cunayaa ama uu ka dalbanayaa isagoo aan wax lacaga laga rabin inta ka dhiman noloshiisa. Haddii aad haysato kaarka shirkadda McDonald, waxaad cuntada shirkadda McDonald free ku cunaysaa inta ka dhiman noloshaada ama inta aad haysatid kaarkan. Haddaba yaa haysta kaarkan ama waa kuma dadka haysta kaarkan? Yaase bixiya kaarkan? Xageese laga qaataa ama sidee lagu helaa? Waa su'aalaha aad isweydiinayso. Haddaba inta la ogyahay ee kaarkan dadka haysta waa dad yar oo faraku-tiris ah, kuwaas oo mudnaan ahaan loo siiyey. Dadka haysta kaarkan waxaa ka mid ah Bill Gates, waa ganacsade Amerikaan ah, taajirna ah. Sidoo kale Romney, nin taajir ah oo Mareykanka senator-ka ah. Sidoo kale Rob Lowe oo jilaa reer Mareykan ah. Warren Buffett, maalgashade ama taajir reer Mareykan ah. Intaas waa dadka la ogyahay in ay xilligan haystaan kaarkan ama la xaqiijin karo ama la hubo in ay haystaan. Shirkadda McDonald ayaa sheegtay inay kaarkeedan siin doonto ama bixin doonto oo ay siin doonto qof macaamiisheeda ka mid ah si waqtiyo nasiib ah. Weliba dadka ka dalbada abka shirkaddan cuntooyinka ama wax ka dalbado ayaa ah dadka heli doona waqtiyo nasiibkan. Haddaba ma jeclaan lahayd inaad hesho kaarkan ama ma hamin lahayd inaad hesho oo cuntooyinka shirkaddan ama McDonaldka ama wax walba ay ahaataba aadan ka bixin wax lacag ah oo aad leedahay? Balse muuqaalkan like-tiis waa noo muhiim. Subscribe inaad noo saartaan inaysan wax kaa dhibaynin ayaan filayaa, annagana waa noo dhiirigelin. Mahadsanid meel walba oo aad naga daawanaysid.